Faamiligii arrinkan ama kaag bay ku noqotay.
Happens now. He's only 13.
Wiilkiinaaba qof dili karaba. Marka wuxuu soo wadaaba fashil dhan oo hawsha walaalkiis uu ku fashilmi lahaa. Marka way gaadeen oo rag waaweyn waxay ku dhaheen, DNA ma garanaysaa? Qoladii wax baaraysa oo guriga baaraysay baa baaritaankii wada oo markaas mibaaraha message baa usoo dhacay. Hooyada cabaar kadib meesha stageka timid, waxay tani qareen baa wacaya, wiilasheeda waraysa lagu wadaa. Markaas naagtii ay iska caabinaysay markuu dilayay oo xariga ku xirayo ay xaxagatay ayada. Yacni wixii uu muddadaas badan soo baranayay, buwaagta ka soo baranayay, filmaanta ka soo daawanay, uu tookadan ficil u bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhowaada sheeko kale oo aad u xiiso badan. Haddaba adiga miyaad is leedahay wiil yar oo 13 jir ah ayaa geysan kara fal dil ah oo khaarijin ah, weliba qof aad u daaweyn? Waxaase maskaxdaada ma gelayaan. Runtii sheekadani horta waxay ka dhacday Fairfax, magaalada loo yaqaano oo ku taalla gobolka Ohio ee United States of America, ee waddanka Maraykanka. Haddaba sheekadan waa sheeko aad u xiiso badan, aadna u qoto dheer, wax badanna xambaarsan ee waa haddii aad muuqaalka dhammaysato. Haddaba sheekadan sidee ayay ku bilaabatay? Sheekadan horta waxay ku bilaabatay markii ugu horreysay in yacni booliska laga soo waco 911, kadibna loo sheego in ay islaan weyn oo 64 jir ah la dilay, gurigeedana lagu dhex dilay. Qofkaas markaas soo wacaya callka waa nin loo yaqaano Darrell Tenpenny. Gabadha uu leeyahay waa la dilayna waa walaashiis oo waxa loo yaqaanaa Sheila Tenpenny. Marka ninkan waa gabadha walaalkeed, guri kale ayuu degan yahay, guriga wuu iska yimid, wuxuu arkay ayada oo la ceejiyey oo meesha lagu dilay. Booliiska ayuu wacay, arrinka ayuu u sheegay. Asaga waa 61 jir, ayaduna waa 64 jir. Haddaba maxaa dhacay marka? Arrinkii la yaab bay noqotay. Meeshii ayaa la yimid, booliiskii cabaar kadib meesha soo xaadireen, waa la baaray. Marka hore waxaa loo qabay islaamtu in ayada isdishay. Ilaa waa taqaanin gaalada aan moogtahay stress bay qabaan, waxaa laga yaabaa in buuq ku furan yahay oo suicidal thought ay yeeshaan oo naftooda dilaan. Balse kiiska way ka duwanaatay oo baaritaano markii la sameeyey waxaa la arkay in gacmaheeda ee dhiig ku yaallo iyo tin uu nin leeyahay iyo in la ceejiyey oo xaraggii, yani autopsy waxaa la baaraa qof markii la dilo in la ogaado qofkan habka u dhintay, trauma. Qofka haddii uu asaga isdilay waa la ogaadaa, qof haddii asaga jug loo geystay wax dhan waa la baaraa. Marka waxaa la arkay in yacni qoftaa la dilay, cidda disheen lama yaqaan. Marka wax ku tacalluqa iyo raad iyo sal iyo wax dilin lama yaqaan, laakiin qoftan waa la dilay. Okay, booliiska marka waxay sameeyaan wax investigation yiraahdo oo qolkaasaa la baaraa, wax kastoo raad ku lahaan kara. Markii la baara horta tin ayaa laga helay gacmaheeda uu nin leeyahay iyo dhiig, iyo waxaa laga helay saacad jaban oo dhulka taal. Haddaba saacaddan waxay noqon doontaa waxa keliya oo evidence u noqon doona in kiiskan aakhirka lasoo qabto qofkii ka dambeeyey. Nasiib xumo, saacaddiisii ayaa meesha uga dhacday, laakiin still sidee loo helayaa wey? DNA da markii la baarayna waxa la ogaaday inuu nin yahay, laakiin ninkaasna aan la garanayn. Ila DNA da waxaa rabaa in lagu match gareeyo qofkan qofkii dilay, laakiin DNA du maba la garanaya ciday tahay. Okay, marka arrinkaa dhaco, tuhum baa la sameeyaa, suspect wax la yihahdo, qof lagu tuhumayo kiiska. Marka ninkan laftirkiisa markii ambulance soo qaadayay oo walaalkeed ah oo soo sheegay oo Darrell la yiraahdo ayaaba waraysi laftigiisa lagu bilaabay. Laftigiisa inuu dilay baa isleeyahay moogtaa. Waa la waraysanay oo ka waranayay, goorma u timid? Asagoo marka guri kale u degan yahay. Wuxuu yidhi, aniga walaashay iyadoo dhimata arkay la dilay, wax dilayna war uma hayo. Xariifka waa iska daacad, asagana su'aalaha ku socdo. Markii dhowr su'aal la weydiiyey oo jawaabay, ani xaggaasa joogay, kanaan joogay, telefoonkiisa la baaray, wixii investigation suspect ugu horeeya ayuu noqday. Markii hawshii ambulance la dhameeyey, waa la soo tegey. Marka waxaa la bilaabay in dariska laisku fidiyo, xaafadaha dariska dhan lagu garaaco, la ogaado qof mataqaanaa waxaan ka dambeeya. Markaas marka booliisku waxay raadinayaan wax scratch ah, tusaale ahaan qof ama xagtin leh ama aaga dariska ka dhow oo dhabarkiisoo kale xagtimo ku yaallaa, maadaama islaamta markii la dilayo la ceeshinay ee dagaalantay. Qof markuu qof kala dagaalanay waxbuu u geysanayaa, xagtin uu xaganayayo, waxyaaba badan buu geysanayaa. Marka booliisku ku wareegeen dariskii ayaa loo tegey, qof qof ayaa loo soo saaray, waa la baaray. Xitaa mid kasta in shaatiga laga furo, nin kasta la dhaho dhabarkaagana tus, wejigaagana tus. Wax evidence waa loo waayay. Dariskan tag, kan tag, kan tag. Markii dambe nin dariska ka mid ah oo areada gabadha lagu dilay Degan ayaa wuxuu yidhi ninkaas ayay walaala yihiin Daareel, asaga ayaana ku ognahay. Marka dee booliiska waxay isdhaheen dee qof kale oo dee hadda aan diiradda saarno, hawsha aan madaxa u gelino ma hayno. Marka maxaan samaynaa? Waxaa la rabaa in Daareelkan laftirkiisa walaalkeeda horta si fiican loo baaro hawshiisa. Isagii marka waxay sameeyeen, waa la wacay, shaqada ka soo baxay, xaafaddaana geebaaliya, xaafaddiisa loogu tegay. Gurigiisa baa la baaray, shaatiga fur baa la yidhi. Ninkii wax xagtina kuma taallo. Dhabarkiisaa la fiiriyey, wejigiisaa la fiiriyey, waa la wareystay. Wax evidence ah oo waxaan raad ku yeelan kara waa la waayey. Hataa waxaa la sameeyey in mobilkiisa la baaro oo la ogaado sawirada horey u galay in saacaddaas meesha ku dhacday uu xirnaa. Marka evidence waa lagu waayey. Ilaahay amarkiisa, marka ayagoo iska socda baa marka waxaa daris la ah guriga oo guri kasoo horjeeda waxaa degan maamo iyo laba cunugoo mataano ah oo 13 jira ah. Labadaas marka waa laba mataana oo 13 jira ah oo waaweynka ah, lamana oga kiiskooda. Guriga iska soo agmareen, maamadii baa soo baxday, iridda ka soo baxday. Maamaduna waxba ma oga in cunugan fal ka dambeeyo iyo inuu hawl gali kara iyo waxaa niyadeeda kuma jiro. Kadib booliis oo iska wareystay, hay inoo waranaya guriga kula deganaa. Maamadii marka ayadii baa fashilkii koowaadba ka imaanaya. Isla markii waxay la soo booday, wiilkayga xalay waxaa ku dhacday bisad baa xagatay oo wejiga ka xagatay iyo qoorta iyo meesha dhabarka ah. Marka waan la yaabay, bisaduna meesha showerka ah bay marka hore uu ku arkay oo kusoo xagatay, haddana soo jiifay, haddana mar labaad xagatay. Okay, haye, bisad markii xagatay, marka saaka isbitaalka u kaxeeyo, xagtintii wixii baa laga soo dhadhaaweeyo. Haa, bimbaaraha jaam haa marka u cad dee qof xagtin ku taala iyo waxbaa la raadinaya jaabta meel ay madaxa la galaan bay beeleen. Okay, gudaha loo soo galay, waxay wiilashaadi meeyeen, xaggaanay joogaan. Marka xariifkan 13 jirka ah oo lagu magacaabo Levi, labada wiil midna Hunter baa la yihahdaa, midna Levi baa la yihahdaa. Levi markuu arkay in booliiska banaanka taagan yihiin, uu cararay, TV-ga uu daawanayo damiyey, qolkiisa orod ku galay, hoostu ka soo xirtay. Ilaa cunug yar iska 13 jira, gaaladuna dee waxbay ka dhargaanoo 13 jir xitaa uma eka intay la egyihiin hadda ujeeda. Waxaa la yidhi guriga inaan galnaa la rabaa, labada wiil wareysano. Waa la tegey. Kii walaalkiisa ahaa oo Hunter la yidhaahdo ayaa marka hore yimaaday, waa la fiiriyey, xagtina ma lahan. Waa la wareystay, kii kale loo wacay. Hooyadu waxay tiri qolkiisa ku jiraa, waa iska waxba ma oga. Way ku garaacday, xariifku soo baxay. Marka markuu soo baxay, isla markii dambaaraha wuu arkay in xagtin ku taallo. Haye, xagtinta maxaa kaaga dhacay? Ka walaalkiis wuxuu yidhi xalay wuxuu nagu yidhi bisad baa i xagatay. Isaga waxa la yidhi haye. Marka wuxuu sameeyey aad buu u sheekeeyey. Qof moogta kiisku isku og sheekadu u dheereynaya moogtahay, explanation badan buu bixinaya, yani sharaxaad badan buu hawsha ka bixinayaa. Markaas wuxuu leeyahay xalay waa seexday, meel mugdi ahayd, bisadii baan i ag jiiftay. Bisadda waxay samaysay marka way i xagatay, xagtinteeda kusoo kacay, waa ku naxay, showerkan tegey, meesha showerka anuu ku qabaysanay haddana meesha ku dhacay oo xagtin kale ay soo gaadhay oo dhabarka ah. Saasi saasi wax u dhaceen. Alxaasil sharaxaadu badiyey, sharaxaadaas badanna dee waxbaa ka imaan kara moogtaha. Waa la fiiriyey, saas may ahaa. Marka boolisku marka dad badan bay DNA ka soo qaadeen oo dariska ah waqtigaas. Almost 25 qof oo kale DNA waa laga qaaday oo dariska ah, sida falkaas dee loogu match gareeyo. Ilaa DNA da way is match garaysaa. Qofkii la dilay dhiiggiisii iyo dhiiggii markaas gacanteeda ku yaalay baa sampleka laga qaaday. Qof adiga haddii samplekaaga laga qaado oo is match garayso, qofka u dambeeyo taabtay dee adaa noqonayo. DNA da marka saas u shaqaysaa. Ma laga DNA waa iska ogolyihiin, waa laga baaray. DNA duna waaran bay u baahantay qofka in isla markii laga baaro lama ogola haddaanu fal waayo. Labadii DNA da laga qaaday bas, booliska waa fiiriyeen, waa la iskaga tegay. Marka la iska dhaafay meesha booliska waa tegay, DNA da hawshaa la galay. Marka detectiveski waxay codsadeen, waxay qaabeeyeen in haddana lagu laabto guriga oo labada walaalaha ah stationka la keeno oo wareysi laga qaado. Tookadan hawshu waa serious because gurigii markii la baaray, saacaddii baa la hayaa, waxyaaba badan baa la hayaa, xagtintii kiiska markaan lug bay ku leeyihiinoo waa soo galeen. Marka waxaa dhacday xaafadda ayay kusoo laabteen booliska. Marka waxay sameeyeen booliskii guriga ayay kusoo laabteen. Guriga markay kusoo laabteenna, isla markii waxaa la qorsheeyey marka in labada wiil guriga laga soo kaxeeyo, stationka loo soo kaxeeyo, maamadan lasoo kaxeeyo, kuwa detectiveska ahna guriga ay u haraan oo cidlo ah, sida structure iyo waxba ula kulmin, guriga dhanna la baaro. Markii loo yimid la wareystay, markaasoo computerka fadhiya markaas la arkay Wiilkan Levi waxay, "Maxaa qabanaysa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan edit gareynaya Dexter. I was editing Dexter," buu yidhi. Dexterna waxaa la yihahdaa filimada crimeka ah, waxyaabaha ku saabsan. Asagu marka wuxuu daawan jiray serial killerka crimeka, sida Ted Bundy oo kale iyo kuwo badan oo serial killer ah buugooda. Iyo Dexterkaas xitaa waa mid kaloo isana buwaagta ku yimid oo 1900 iyo waayahaas, yani serial killerka ah waddanka Maraykanka. Marka crimeka ninkan waaba ku dhex jiray, wax badan buu baari jirayba. Lama oga cunuga waxaan kiisaskan iyo crimekan iyo qaabka loo baxsado iyo waxaasoo dhan. Hawsha waaba u degsan tahay in mataqaana gloves la xirto markii qof la dilayo, DNA-da la iska ilaaliyo. Ninkan systemka dhan waaba u fadhiyaa, ma oga. Marka duun kala sii galay oo ah Dexter. Dexterna dee qof hawshiisa ku jira, waa qof crimeka iyo dembiyadaasi serial killerka wax ka yaqaan. Booliskii marka hawsha guriga la babaaray, waxaa la yidhi marka labadiina dhar soo xirta, cunadiina wixiina soo qaata. Markaas quraacanayeen kuwa 13 jir waa la kokooliyaa moogta, cunada xitaa bac baa loogu siidaayo meesha ku cunaano. Soo qaataa la yidhi. Way yaabeen, xageena loo wadaa meeshaas loo? Maamadu waxay tiri, "Xagee?" May waxay dhaheen, "Waa soo wareysanaa keliya, adi stage kala geenaya, hawsha su'aala la weydiinaya." Marka waqtigaas maamadu ma dareensana in wiilasha ay baxar geli karaan. Iyadoo marka waxaa laga rabay inay tiraada qareen ah u qabto, wiilashu waa yaryihiin, waraysi iyo su'aalna ma weydiin. Marka hawshu waa ka hoos baxday hooyadood, dib bay ka soo xasuusan doontaa. Wiilasha markii la kaxeeyey oo gaariga gaaligay, kaamira ma ku xiran gaariga boolis gadaale, meesha ku sheekaysanayeen. Marka qaabkay u sheekaysanayeen inuu askartan badan waa maxay, tirada badan labadooda, ilaa recording baa meesha ku socda moogtaa. Marka dambibaarayaasha way ogaadeen labadan 13 jirada oo mataanaha ah in 13 jiro uusan caqligooda u dhigmin, balse ay ka caqli badan yihiin. Yacni dad 13 jiro ah caqligoodoo kale ma xambaarsana, waa rag macnaha creative ah. Waxaa jira moogta qof da' yar laakiin forta ah, maskax badan, iyo waxaa jira qof markuu da' yar yahay yani iska maskax gaaban oo caqli badan aan lahayn. Bes gaariga ku dhex sheegaysa waa la qiimeeya labadan. Dee kiiska inuusan meelna u dhaafsiisanayn booliisku markaa waa u jeedaan, laakiin caddayn baa la rabaa, evidence. Haddii hal khalad ay galaan booliiskana oo dembi baaruhu galo ayaa kiiska dhan interfere garayn kara. Marka waa inay ka taxadaraan oo step by step hawshan loo wado sidaysan raggaan u baxsanin. Rag waa la kaxeeyey, labadii wiil waxaa la geeyey stationka. Maamadii guriga u hadhay. Maamada marka cabaar wiilash ka maqnaayeen bay soo xasuustay. Waxay tiri, "Aniga wiilasheeda maxaa loo kaxaystay? Maa la baaro? Yani wiilasheeda qareen maa loo qabto? Ayagu iskama hadli karaan." Way yidhi qof loo yara oo qareen ah waa in la raaciyaa oo u hadla oo meesha la joogo. Marka qareen iyo hawsha hadday tagto, dee hawsha waa la dibindaabiyen karaa, waa la fakin karaa, balse waxaa la rabaa in laba qolo oo kala duwan lagu waraysto. Markaas saldhig baa la geeyey, laba qol oo kala duwan baa la geeyey. Hooyada cabaar kadib meesha stageka timid, waxay tiri, "Qareen baa wacaya, wiilasheeda waraysa lagu wadaa." Markaas waxay rabaa inay ka gaarsiiyaan marka oo hawshan ay wareystaan intuusan qareen iyo hawshaas aysan imaanin. Waxaa lagu hormara marka cunuga Hunter la yidhaahdo oo walaalkiis ah, labadooda mataano. Hunter marka isagu wuxuu u hadlayaa qaab inuu booliiska caawinayo oo uu xog siinayo, ase marka wareysigiisa in la dedejiyo. Marka wuxuu soo wadaaba fashil dhan oo hawsha walaalkiis uu ku fashilmi lahaa. Isaguna markaa daacad bay ka tahay waxba. Qolaba saaxiib, waxaa noo waran walaalka, hawshiisa ka waran. Wuxuu yidhi, "Walaalkayga okay, iska fiican yahay, waxyaabahaas uu sameeyaa." Haye, waxaa la yidhi, "Goormaa habeenkii falka dhacay asagoo xagee buu joogay?" Wuxuu yidhi, "Habeenkaas guriga wuxuu yimid asagoo oynaya oo ilinka da'aysa guriga yimid. Wuxuu la oynayna waan garan waayey." Haribka waa iska daacad, marka waxaa dhan ma fahansan. Isagoo oynaya oo khalkhalsan buu yimid guriga, iska galay. Kadibna wuxuu igu yidhi, "Bisad baa ay xagatay." Marka dee aniga waa la yaabay oo bisad saa wax uma xagato niyo. Hawshiisa waa fahmi waaye, hawshiisa aniga waan fahmi waaye. Waxaa la yidhi, "Maxaa kaloo ku taqaanay?" Wixii doona iska fiican, nin aggressive ma aha, nin waxaas waxaa samayn kara ma aha. Cabaar kadib marka waxaa la sameeyey saacaddii sawirkeeda baa loo soo saaray. Marka waxaa laga dhigayaa markaa saacadda in meel laga helay iyo ayagu ulama dhaqma inuu asaga dilay oo kale, sababta inuu ku fahma ma rabaan mugta. Wuxuu leeyahay, "Saacadda qof kale ma garanaysaa?" Wuxuu yidhi, "Saacaddan Levi baa iskale, walaalkii baa iskale. Waa saacaddii hore oo sawirka laga soo qaadayay oo qolka naagta lagu dilay dhex taallay. Walaalkii baa iskale." Haye, maxaa kale marka, maxaa kaloo noo sheegaysaa? Wuxuu yidhi, "Dee walaalkay saacaddan way iga dhuntuu," yidhi, "maalintuu yimid. Meesha iga dhuntayna ma garanayo.
Waa waayey. Isla markaasna xagtimahan iyo waxaana ku yaalay isbitaalka loo kaxeeyey. Hawsha dhan baa mess ah, aniga ma fahmin, xitaa ma garanayo. Kadib markii adiga waraysi ku badiyay, cadaadiska ay ku badiyeen, su-aalaha ku batay, markii dambe wuxuu yidhi, "Saacaddan marka xaggee laga keena? Xaggee taalle?" Waxay dhaheen, "Saacaddaani waxay taallay gabadha la dilay qolkeeda, sariirta saarneed." Bes hadda soo miirsada. Marka intaas dhan wuxuu u qabay in waxa la iska weydiinayo. Markaasuu meesha ku ooyay, "Macquul maaha, aniga walaalkii baa falkaa geystay, waxaa kuma aqoon, ma qof dhan buu dili karaa?" Ama kaag wixii buu la yaabay. Markii uu arkay inay is ooynayo, xaaladda ka xumaatayoo waraysigiisa waa xireen, waa ka laabeen. Marka waxay rabaan marka waxoogaa jawi usoo degan haddana waraysi ku qabtaan. Xariif kale loo tegey, waxaa la yidhi, "Haye, waran." Xariifka marka waaba xariif diyaarsanba, waxaan dhan fahansan, booliiska qaabka loo wareysanay, investigationada aad uga diyaarsan, maba la gaadi karaba. Kii loo yimid waa la wareystay. Haye, wuxuu yidhi, "Aniga dee bisadaasaan iyo xagatay, xaafaddeedaan iska joogay, gabadha dhimatayna warkeeda subaxii isoo gaaray, streetska oo dhan baa warkaas ka maqlay, wax information aniga kama hayo." Xariifka markaa loo balaaf gareeyey, ilaan isdifaacaya. Markaasna qareenna ma dalban, hooyadiisna in meesha la keenana ma dalban, waa isku filayahay, ayagana sii rabeen. Marka way gaadeen oo rag waaweyn, waxay ku dhaheen, "DNA ma garanaysaa?" Markuu hadalka badiyey oo meel loo dhaqaajiyo la garan waaye, waxay, "DNA waa aqaanaa." Waxay dhaheen, "DNA da aan kaa qaadnay iyo DNA da qolka gabadha lagu dilay dhiiggeeda taallay adiga ayaa iska leh, aday ku match garaysay." Markaas labada DNA oo labada wiil way is match gareeyaan, sababta waa mataano. Labada wiil hadday mataano yihiin, DNA da ma kala saarayso labadada, qofka dila ma la garan karo. Qof haddaa mataano tihiin oo DNA nagala wada qaado, ma idin kala saaraysa, macnaha isku DNA baa noqonaysiin. Marka ayagu dee waa inay caddeyn helaan middaa. Markaasna waxay isleeyihiin kan baa qofta dilay, laakiin asaga kaa kalena malaha wuu kula jiray oo way isla dileen oo iscaawinayeen. Markan kalena waa warmoog, hawsha maba ka warhayo. Marka waraysiga la wado oo wiilkan kala wareysanayo, qoladii wax baaraysa oo guriga baaraysay baa baaritaankii wado, oo markaas dambi baaraha message baa usoo dhacay oo markasta oo xog ay helaan way la soo wadaagayeen. Guriga markay tageen waxay ku arkeen in horta buwaagta crime-ka iyo dembiyada in Levi guriga u yaalaan oo akhrisan jiray, sida Dexter iyo buwaagta waana serial killerka, dadka laaya oo kiisaska balaayada gala oo sida qarsoonida wax ku dilay, waxaasoo dhan inuuba ninkan buwaagtiisii akhrisan jiray, wuxuu daawan jiray baa la fiiriyey. Mobilkiisana waa laga qaado, waa la access gareeyey waqtigaasi. Markaasna mobilkiisana baaritaan aba ku socdo waqtigaas. Marka guriga markii la tegey, buwaagtaa la helay, dee kiiska dee waa lagu heli karaa, moogtahay, baaritaankan iyo YouTube-ka wuxuu ka daawanaya Dexter iyo buwaagtan serial killer ku qoran tahay, warqad ku qoran tahay "I will kill you" asagoo leeyahay, inuu qof diluba ninkan qorsheyn jirayba. Midda kale waxay ogaadeen inuu waqti badan qorsheynayay inuu falkan geysto, uu yacni wixii uu muddadaas badan soo baranayay, buwaagta ka soo baranayay, filmaanta ka soo daawanayay, uu tookadan ficil u bedelo. Boolisku waxay isleeyahay marka 13 jir qof awood intaa la eg uu qof ku dilo ma lahan karo xoog, yani inuu xoog u sheegto qof ma lahan karo. Marka waa in hawshan yani loo helaa caddayn cad oo uga baxsan karin inuu falka isaga geystay. Marka waxay kaloo baareen bisadii uu dhahayay way xagatay guriga joogtay oo kooda hore hawsha ka kacday. Bisadii markii la baaray cidiyaba male, cidiyaheedu aad bay uga gaaban yihiin. Marka bisadda cidiye gaaban oo cidiye aanu xagata lahayn dee wax ma xagan kadho. Waa kiis kale oo keenay in naagtii ay iska caabinaysay markuu dilayay oo xariga ku xirayo ay xagatay ayada, bisadna waxa ma xagan kadho. Marka baaritaankii markuu socday, baaritaankii dheeraaday, waxaa stationka yimid wiilasha aabbahood oo binaanka buuq ka bilaabay. "Wiilasheeda maxaa loo wareysanayaa? Aniga qareen baa u yeeraya, wiilasheeda way yaryihiin, waraysi ma gaarin, detain ma gaarin." Hooyadii buuq bay keentay, "Aniga wiilasheeda detain garaynaysaa? Aniga wallaahi waxa ma yeelayo, aniga qareen baa wacaya, hawsha hala joojiyo." Marka nimankan waa inay ka gaarsiiyaan hawsha, si degdega oo gaarsiiyaan, ay hawshaan daqad ku dhamaysa intuusan qareenka imaan oo hawsha uusan fashilman. Baaritaanadii kale la baaray, bisadii la baaray, ugu dambeyntii marka waxaa la soo helay dhar uu meel wasaq geliyey oo dhiig ku yaallo, dhiiggaasna uu match gareeyey DNA-dii naagtii weyneyd oo waayeesha ahayd oo la dilay, 64 jirka ahayd, iyo gloves uu u isticmaalayay inuu DNA-da isaga ilaaliyo oo uu meel qolkiisa ka mida ku dhex riday. Ayagana markii la baaray ee isku DNA noqdeen iyo dhiiggii iyo wixii ku yaalay. Ugu dambeyntina oo kiiskii uu ku soo cadaaday. Marka xariifkan asagu wuxuu sameeyey, ayadoo 8 saac habeennimo tahay uu guriga ka baxay, Waagaas dhanna wuxuu qori jiray qofka uu isleeyahay waa dili kadhaa, qofka isleeyahay waa falka ku fulin kadhaayo, falcelin kama samayn karo. Islaan 64 jir uu raadsaday. Gurigu marka 8 saac uu galay, islaanta soo qaarijiyey, uu soo laabtay. 9 saac buu guriga kusoo laabtay, sawir buu iska qaaday. Mobeelkiisa markii la fiiriyey oo la jabsadayna, waxaa lagu arkay inuu message qoray oo uu leeyahay "She was a fighter." Messageka xagaa ka muuqda, yacni midaani waa dagaaley, way la dagaalantay uu leeyahay. Macna marka cunug waaba taxanaba. Qofta uu dilay wuxuu rabaa in qoftiisa koowaad ka dhigo. Uu leeyahay tan mid kasta uu message ku qoro waaba hawl u degsan, serial killer bro iska dhigo soo yaroo hadeer soo kacay. Mobeelkiisa waxaa kaloo laga helay messageyo uu Google search u diray, uu leeyahay qof sidee loo ceejiyaa, qof seesaan loogu sameeyaa, waxaas oo Google search ah oo cilmi ah, ChatGPT, waxa dhan waa la jabsadaa mo way soo arkeen. Waxaa kaloo lasoo arkay inuu ku qoray marka ugu horeysa sidee crime loo geystaa, sidee mataqaanaa victimkayga yuu noqon karaa, iyo messageka u dambeeya oo ah Ohio Police, booliiska Ohio see uga baxsan kara. Marka mana outsmart gareyn kadhid qof dambi baara intaasoo sano soo ahaa oo da'. Ugu dambeynta markay ku caddaatay kii walaalkiis Hunter waa la fasaxay, Levina waa la xiray. Labadiisa waalidna binaankay joogaan, hooyadiis iyo aabihiis. Kadibna warkii in loo sheega ayaa la rabaa oo la dhaho wiilkiina dembi ayuu galay, hawshaasna inaad la socotaan baa la rabaa. Faamiligiiyu arrinkan ama kaag bay ku noqotay, wiilkiinaaba qof dili karaba. Waa loo yimaaday, waxay arrintaasaa dhacday, wiilka kiiska waa ku caddaaday. Wakaa hooyadiisa marka meeshii ku oyday baroorta, aabihiis iska aamusnaa, wixii u qaadan waayey. Hooyadiisa meesha lagu sasabeeyo, cunugeyga miyaasaa sameeyey, oohin meesha ka dhacday. Faamilkii waxay sameeyaan markay garan waayeen, wiilkoodan kiiska ku caddaaday, hawshaasna la soo xiray, xabsiga waa kasoo tageen. Saddexdii soo raacay wiilkii kale iyo labadii waalid xaafadda iska soo aadeen. Marka Ohio system waxaa ka degsan qofka hadduu juvenile yahay, uusan qaangaarin oo 18 gaarin, law waxaa ka degsan inuu ilaa 21 uu ka gaarayo uu xirnaado, wax ka badana uusan xirnaanin. Marka Levi waxaa lagu soo charge gareeyey first degree murder iyo in uu 21 markuu gaaro xabsiga ka soo baxo. Markaa 13 jir ayuu ahaa. Marka 8 sano oo xarig ayaa lagu xukumay, lagu fiirinayo inuu falkan iyo mistakegan ka waantoomo, waa dambana uusan dib ugu noqon. Marka badanaa waxyaaba Maraykanka kale waxaa ka mid ah qofkan oo kale hadda markuu saas kala sameeyo, 13 jirka oo dil geysto, waxyaaba geysto, waa la xirayaa qofkii, 8 sano xirnaanayaa. Badanaa waxay u badan tahay marka qofka markii hadhow la soo daayana inuu kiisas kala galo, ama driving la xiriira, ama battery galo, ama assault galo, ama murder kala galo, yani dil galo, ama adigu wax kasta oo lawga ka hor imaanaya bay u badan. Sababta badanaa dad kiisas geysta waa dad history leh oo record hore oo dembiya leh. Midda ka cunug yarka waxaa la sheegay inuu yiri xayawaan, xayawaanan dilay, xayawaan hore hore usoo dilay, waxyaaba badan. Waxa kaloo isaga laga sheegay wiilka yarka ah in uu xanuun dhimirka ah qabay oo waagu dhalinaya ku dhashay oo loo yaqaano cerebral palsy. Cerebral palsy waxaa yidhahdaa xanuun waxoogaa yani maskaxda ku dhaca oo qayb psychopath ka mid ah oo qofka yani aggressionkani waxaan ku keenta. Marka asxaabta, sheekada waa naga intaas. Channelka noo subscribe gareeya, muuqaalkana noo like gareeya, wax weyn bay noo tahay. Muuqaaladan iyo muuqaalo ka badanba sida idinkugu soo sameyno, channelkana noo kalkiciya. Waan islaamaya. Sheekada intaas noogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo.